Ku-xigeenka, xubnaha komishineeriska, agaasimayaasha guud ee dhamma iyo bahda shaqaalaha hay'adda shaqaalaha, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay maanta in shaqaale weynihii hay'adda shaqaaluhu uu u dabaaldegayo xuska maalinta weyn ee qaranka, 18-ka Mey, oo runtii maalin qiimaha ay leedahay aan halkan lagu soo koobi karin. Ujeeddada kulankan aynu u qabannay laba ujeeduun baynu ka leenahay. Ta koowaad oo ah inaan shaqaalweynaha qaranka u hambalyeyno munaasabadda 33 guurada ka soo wareegtay maalintii qarannimada Somaliland, kuna nidhaahno hambalyo, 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 iyo sidoo kale inaan u sheegno inay goobaha shaqada fasax ka yihiin maalmaha Sabtida iyo Axadda, oo ah runtii maalmo qaran oo qarankan ku astaysan yahay, oo ka mid a maalmaha uu sheegay xeerka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale shaqaalaweynaha qaranka waxaan runtii ku bogaadinayaa oo aan ku ammaanayaa doorka weyn ee runtii ay mar kasta ka qayb qaataan ay ku leeyihiin xuska maalmaha qaranka, oo runtii ah maalmo weyn oo mudan in runtii la xuso oo la sheego. Waxaa sidoo kale aan ku dhiirigelinayaa dhammaan shaqaalweynaha qaranka sanadkan in si weyn loo xuso, Sabtida loo diyaargaroobo, Axadda loo diyaargaroobo, maadaama ay laba maalmood tahay labada maalmood ee xuska qaranku. 18-ka Meyna runtii si weyn loogu soo baxo oo ay dhammaan min gobol, min degmo, min tuulo ay ka qayb qaataan dhammaan shaqaalaweynaha qaranku ee dabaaldegyada ka dhici doona magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinkaba. Shaqaaluhu maadaama yihiin lafdhabarta iyo halbowlaha dhaqaajiya howl maalmeedka qaranka, runtii waxay mudan yihiin in la xuso oo la sheego. La-aantood runtii horumarka waddanka iyo higsiga uu waddanku gaadhay inaan iyaga la-aantood aanu suurtagal ahaateen. Sidaa daraaddeed waxaan runtii ugu bushaaraynayaa insha Allah in sanooyinka soo socdana dabaaldegan oo ictiraafkii wata runtii insha Allah aynu ku dabaaldegi doono waddanka, aan ku dabaaldegi doono goobaheenna, aan ku dabaaldegi doono goob kasta oo shaqa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Ilaahay baa mahadle oo runtii suurtogeliyey in waddankeenu xasilooni iyo nabadgelyo aynu ku waarno, taasi oo keenaysa markaa in qof kasta oo shaqaalihiiba uu ka qayb qaato horumarka iyo higsiga runtii aynu higsanayno. Hay'adda shaqaaluhu mar kasta waxay u taagan tahay runtii inay taageerto, kobciso, dhiirigeliso shaqaalaweynaha qaranka, sidoo kalena iyaguna ay runtii adeeg hufan u qabtaan ummadda markaa reer Somaliland ee markaa matalayaan. Markaa shaqaalaweynuhu muhiimaddaasay leeyihiin. Hay'adda shaqaaluhuna hadday tahay siyaasadaha, xeerarka iyo wax kastaoo lagu horumarinayaba, waxay tahay runtii astaan u taagan hay'adda shaqaaluhu horumarka iyo hiigsiga qaranka. 18-ka Mey runtii waxaynu uga qayb qaadan doonaa si weyn. Waxaan ku dhiirigelinayaa qof kastoo shaqaaliyaba inuu ka qayb qaato, ilaaliyo nabadgelyada, sidoo kalena uu noqdo qof muwaadina oo maalintaa weyneynaya calankiisa huwan meel kasta oo runtii iyo goob kasta oo guryaha iyo xafiisyaduna ay ka muuqdaan weyneynta iyo astaanta qaranku. Runtii 18-ka Mey, maadaama maalinta ay tahay qiimaha leh, 33 sano runtii qaranku horumar weyn ayuu ku tallaabsaday oo ay hormood ka ahaayeen markaa shaqaalaweynaha qaranku. Waxaana rajaynayaa in sanooyinka soo socdana horumarka horumar ka sii weyn runtii aynu higsan doonno haddii Ilaha idhaahdo. Hay'adda shaqaale hormood bay ka noqon doontaa dabaaldegyadaasi, maadaama shaqaalaweynihi qaranka ay maamusho. Hormood bay ka noqon doontaa runtii weyneynta maalintaasi, hormood baynu ka noqon doonaa xuska maalintaasi, hormood baynu ka noqon doonaa runtii sidii isku soo baxaasi uu u noqon lahaa mid weyn oo meel kasta iyo madal kastaba laga dareemo. Shaqaalahana aad baan ugu mahadnaqayaa doorka ay ku lahaayeen, gaar ahaan agaasimayaasha iyo komishineeriska iyo guddoomiye ku-xigeenkuba, inay weyneyntaasi runtii usoo baxaan oo ay yimaadaan. Waxay noo ballana saddex: weyneynta maalinta, ilaalinta nabadgelyada iyo runtii inaynu ismuujinno, shaqaalaweynaha qaranku ismuujiyaan oo ka qaybgalka ay ka qaybgelayaan goobaha xafladaha lagu qabanayo runtii ay aada u weyneeyaan. Dhammaan isuduwayaasha jooga gobollada iyo shaqaalaha gobollada joogana waxaan ku dhiirigelinayaa Xuskaasi ka dhaci doono gobollada inay door weyn runtii ka qaataan oo ay ka ciyaaraan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana maalintaasi oynu weyneyno. Waxaa inoo ballanna runtii maalintaasoo laysku soo baxo. Waxaa inoo ballanna maalintaasoo runtii si weyn aynu xusno.